War baraha bulshada lagu faafiyey 24kii saac ee ugu dambeeyey. Warkaasi wuxuu lahaa ninkii Jacfar ahaa ayaa u wareegay dhanka Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo weliba war foolxun ku darayoo yidhi ninkii waa la gatay. Mawduucaas ayaan insha Allahu tacaala ka hadli doonaa wixii aynu ka ognahay. Adinkana waxaan ka codsanay muuqaalka inaad like saartaan lana wadaagtaan saaxiibadii. Warkaas foosha xun markuu soo baxay shalay, waxaan la xiriiray xildhibaan Maxamed Abuukar Cali Jacfar. Jacfar markaan wacay, waxaan weydiiyey waxaa ka jira wararka sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagu kulmeen. Kulanka wuu ii xaqiijiyey xildhibaanku, wuxuuna ii sheegay inay is arkeen Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin wax heshiisa oo dhex maray aysan jirin. Odag waan is aragnay buu yidhi, isagaa ii yeeray, laakiin wax heshiisa oo na dhex maray ma jiraan. Haddaba waxay ila tahay Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa waxaa haya furataya lagaa furay, marka dadkii ayuu ku meeraysanayaa. Sheekada furataya lagaa furay waxaa weeye barnaamijkan qaybtiisa dambe ayaan ku sheegi doonaa, waana arrin Xasan Sheekh hadda haysato, horeyna u dhacday. Waxaa weeye marka xildhibaanka ninkaas wuu la kulmay, isagaana u yeeray, heshiis ay galeenna ma jiro. Intaas waxaa ii sheegay Jacfar. Maxaan ku rumaysanayaa hadalka Jacfar? Saddex shay oo ragga hodda ama ka dhigta kuwa tolkood dhabar jibiya annagu kuma ogin Jacfar. Kow, Jacfar gaajo kuma ogin. Ragga waxyaabaha gumeeye waxaa ka mid a inuu qofku gaajaysan daanaq noqdo. Gaajo kuma ogin oo nin ladan weeye. Daanaqnimada iyo gaajadu rag hore ay naga kaxaysaa jira. Ninkii la odhan jiray Geylac ee geesiga ahaa dadku wada garanayay, waxaa weeye xoogaa yaroo Xasan Sheekh Maxamuud u soo dhiibay baa naga leexiyey, laakiin wax uu noo dhibay ma jiraan. Geylacow, waxaan leeyahay aad iyo aad uga xumahay in hunguri yar aad u xelatay, laakiin xoogaaga Xasan Sheekh waxaa kaaga qiimo badnaa tii aad mursoo dhan ka heli jirto. Qofka aad wacdo tiraa, "War hebelow, bal warran," ba uu ku oran jiray, "War ma Geylaca ahaa, xoogaagaga qaado." Waxaa weeye marka Jacfar gaajo kuma ogin, taas waa meel. Mid labaad oo ragga muxuu ahay daciifisa waxaa weeye fulaynimo. Jacfar fulaynimo iyadana kuma ogin. Ragga qaara intay baqaan oo xaaladda qiimeeyaan, lafooda markay u baqaan xoogaa is astura oo dhuunta ama colkii lala diriiraya ku biira, iyadana Jacfar kuma ogin. Sidoo kale dunxumo kuma ogin. Dunxumaduna waxaa weeye rag waxaa jira horgalla noqda oo tolkoodu maalinta adag ee uu dagaal ku jiro dadka dhabar jibiya, taasna kuma ogin. Nin qadiyad leh, muxuu ahaytay, tolnimaduna ku weyn tahay ayaan ku ognahay. Saddexdaas marka la isku daro, Jacfar Abuukar waxaan is leeyahay suurtagal ma aha inuu xilligan Xasan Sheekh Maxamuud wax la yeesho. Marka waxaa weeye warkaasi waxba kama jiraan baan aaminsanahay. Ugu dambaynna haddii aragtida tolka aanu gudbo, 3 iyo 9 waa qabiil weyn oo degan gobolka Banaadir, Shabeellada Hoose, Galguduud iyo gobollo kaleba. Qabiilka intaas le ee ballaaran waxaa weeye nin iyo laba iyo saddex iyo toban iyo 100 ka tagta xataa waxba kama bedeli karaan. Jacfar hadduu tago, Cabdisaaq Kabeer idin hadlaya hadduu tago, Xasan raaco, Xasan Cali Khayrood garanaysaan hadduu Xasan raaco, inta aad wejigooda taqaanaan hadday Xasan Sheekh Maxamuud ku biiraan, Mursada waxba iskama bedelayaan. Aragtida ah gobonimadiisa iyo dhulkiisa inuu difaacdo waxaa weeye way taagnaanaysaa. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego hawsha ragga gacanta ku haya ee rangareeya ee difaaca tolkan u taagan, inta wejiyadooda aad taqaanaan maba ahanbo, waa rag qarsoon oo aydan garanayn. Marka waxaan leeyahay waa inaad ogaataan dowladda Iiraan iyo ilaalada kacaanka Iiraan way kala duwan yihiin. Dowladda Iiraan waxaa laga yaabaa inay meelaha qaar isjilciso, heshiisa gasho, laakiin ilaalada kacaanku waxaa weye go'aanka ugu dambeeya iyadaa iskale. Rag ilaalada kacaanka ahaa jooga oo tolkan waxaa weeye isku hayntiisa iyo difaaciddiisa dhiigooda u horreeya iyo maalkooda. 3 9 marka waxaan leeyahay waxaas muxuu ahayd waxba ma yeelayaan dhammaanteen intaad wejigooda taqaanaan. Hadday Xasan ku biiraan oo Xasan gato, tolkan waxba iskama bedelayaan. Intaasna waa aragtida guuda tolka. Waxaan rabaa halkan inta aanan mawduuca iyo qeybtiisa dambe u gelin inaan farriin uga diro gabdhaha 3 9 ee degan Daynil. Shalay waxaa igu maqaala Daynil inay tagtay gabadha la yidhahdo Jawaahir Baarqab ee caasi waalideenka ah oo abtiyaasha dadka ugu necab. Gabadhaas waxaa dhalay Habargidir, dadkana iyagay u necab tahay. Waa shaydaamad. Kursiga ay ku fadhido ee ah guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir ayaad adinku xaq u lahayd haddaad tihiin gabdhaha 3 9, sababtoo ah kursigii weynaa ee guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed waxaa ku fadhida gabar iyada in adeerteeda oo la yidhahdo Batuulo Gaballe, laakiin iyada aad iyo aad uga dun wanaagsan oo geesiyad ah.
Batuulo Abgaal waxay dhaheen, yahay Abgaalnimo qaado ama Soomaalinimo. Waxay tiri, Soomaalinimaan qaatay, sababtoo Abgaal waan ka dhashay. Abgaal maad ugu bixin kartaa? Miyaad iga bixin kartaa? Maya. Abgaal waan ahay, laakiin Soomaalinimaan qaatay. Xasanay la dirirtay, guriga hooyooyinka kula dirirtay, difaacday, bannaankay soo istaagtay. Waa duubantaa iyadoo leh ilaa Xasan iyo Xamsaba farya suul nooga qaat. Gabadhaasaan aqoonsan lahay, taasaa geesiyad ah, waa guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed. Laakiin guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir inay qaadato marka hore khalday. Waxaa weeye taasaa soo dhoweeya, yay idin imaan, waa bahal dhimatay oo qabyaaldaystaa. Xalay baan weydiiyey dada inuu horta Abgaaliya ka taatano. Waxaan la yaabay ii sheegeen Habar Nugaal waa idhe. Habar Nugaal weliba maqashay? Habar Nugaal harta Abgaal bay ka mid tahay, xildhibaan xataa ma helaan. Abgaalku markay qof Habar Nugaala dhahaan, yaa tahay Habar Nugaal u dhinaca kale u jeestaa. Wax noocaasoo madaxa ka looga tufaa marka qaran idiin sheegnaa idinku dhex meeraysanaysa. Waxaa weeye hadday naag wanaagsan tahay, abtiyaasheed ma aflagaadaysa. Biyo waxaa la yidhi dhul lagu arag lagana dhowr. Habar Giirta laga soo hoos qabtay caydaa. Maxay idin taree marka? Waa meeshi laga dhihi jiray nin muxuu ahaytay hooyadii hog ku riday habareertii harkuba jiido. Waxaa weeye marka Jawaahir Baarqab Dayniile yay imaan haddaad tihiin gabdhihii 3 iyo 9 sharafta ahaa ee qiimaha lahaa ee ragga muxuu ahaytay gadaal taagnaa kursiga ay ku fadhido ayaadna xaq u leedihin oo marka horeba xaqdarro meeshaan ku timi. Taana intaasaan uga gudbaya. Aan u soo gudbo sheekadaydii aan idin ballan qaaday ee ahayd furatay lagaa furay. Waxaa jirta sheeko cajiiba oo dhacday dhowr iyo sagaashankii, laakiin anigu aanan goobjoog ahayn, balse ay iiga sheekeeyeen rag aan ku kalsoonahay. Waxaa la yidhi 1997-dii ayaa meel xaflada, inay aroos ahayd baan u malayne, waxaa isugu yimid rag abwaano iyo fanaaniin isugu jiro, dadkii markaasi Muqdisho ku haray ahaa iyo nin ganacsada ahaa oo isaguna uu dhintay, Allah u naxariistay, la oran jiray Cabdirashiid Elqayte oo Habargiir Sacad ah. Meesha markii la isugu yimiday, nin weyn buu ahaa, wuu aqoonsaday ragga meesha jooga. Abwaan Cabdulqaadir Xirsi Yamyam baa ka mid a, Cabdi Taliil Warsamaa ka mid a, Axmeduur Jango baa ka mid a, way badan yihiin raggii fanaaniinta ahaa iyo abwaanada ee Soomaaliyeed ee qaranka muxuu ahatay qiimaha sare ugu fadhiyey oo duruufo ka muuqato u arkay. Aad buu u qiirooday, geesuu ula baxay, wuxuu war bal warram fiicantiinaa. Wuxuu yidhi, hawshani markay dhammaato maalin heblo iigu imaada Hotel Suxufi, anigaad ii casuumantii. Aad iyo aad bay ugu farxeen. Meeshiyaa lagu kala tegey. Maalintii ballantii aadeen. Jidka intay sii socdeen waxay isweydiinayeen, talow Cabdirashiid maanta ma doolar buu noo dhiibi doonaa mase shilin Soomaali? Qaar baa ku adkaysto yidhi, wallaahi gacantiisu waxaan doolarhayn inaysan soo qabanin. Meeshii markay tageen, intaysa horta iyagu tegin 2 daqiiqo ka hor baa waxaa la yidhi gabar odag uu aad u jeclaa baa ka soo hormartay. Waardiyihii ku tiri, odagaan rabaa. Waa loo tegey, waxaa la heblaayaa joogta, ii soo daayi yiri. Qudbasir miyuu ku qabay ma sheegi karo. Gabar qurux badan gabadhii u gashay. 2 daqiiqo markay gudaha kula jirto bay raggii soo istaageen. Ninkii waardiyaha ayaa ordayo, wuu haddana u garaaca, kub kub kub. Yaa waaye? Waxaa kuu taagan rag fanaaniin iyo abwaaniin isugu jira. Warma jooga dhow. Cabdirashiid Alkayta, Allah u naxariistee, dadka yaqaanay waxay dhaheen bakhaylnimo laguma xanto, xoolola'aanna ma hayn. Raggaana isagaa ballamiyo, xataa iyagu may ballansan, way ka go'nayd inuu wax siiyo, laakiin dee waa meel Ilaahay wax ka wadee, Rabbi ma waafajin. Ninkii waardiyaha intuu soo laabtay oo niman ku yimid wuri, dhegaysta, odaga ma isaga socoteen mase horta waad ballanteen? May, waa la ballanno, isagaa nala maagayuu yidhi, ii kaalay. Warwarkaas ma hubtaan? Haa, bal isuga. Diba u laabtay. Nin odayhu ahaa marka, ninkii ugu weynaa waardiyaha meesha weynaa. Diba u laabtay, lacag 100,000 oo shilin Soomaaliya, laakiin markaas wax goysa oo qofku hadduu 10,000 maanta helo, baabuur raaciisa iyo qadadiisa iyo hilibkiisa, yani hilibka bariis cuni karo iyo cabitaan ayay ahayd. 100,000 u dhiibay. Wuxuu yidhi, 100-kaas kun balqaata, waa aniga jeebkayga, kolleybase waxbaa uun khaldan. Marka ninkan odaga ah ninkiina kuma caddayn oo ma oran wuu joogaaye, wuu idiin gooyey. Nimankiina wejigiisa way ka garteen waxaa jira, sababtoo ragga abwaanada ah waxaa la yidhaahdaa filosoofaradii ku xigaan, waa rag aad u fahmo badan. Ninkii marka su'aalaha uu weydiinayo le, warkaan ma hubtaan, ninka mala ballanteen iyo bal xoogaa intaan qaato waxbaa khaldane. Markay isku darsadeen waxaa u soo baxday in odagu joogo, raggana uu gooyey. Markay ka dhaqaaqeen baa waxaa la yidhi mid ka mid a fanaaniintii wuxuu yidhi, waaryaarahe, intaanan qadin oon gaajaysannahay ninkii aynu wax ka dhahno. War Yamyamow, abwaani, bal wax ka dhaha layidhi, afar ka dheh. Yamyamna nin afkiisa la saaran yahay wuxuu ahay mucjiso ah, Allah u naxariisto.
Gabay dheer buu tiriya. Gabayga waxaa ku jirta "Furataye lagaa furay oo dameer farow lagaa saar." Barti ayuu ku alifay, "Furataye lagaa furay oo dameer farow lagaa saar" buu yiri. 97-dii ahayd, 98-dii, Cabdirashiid Alkayta, Allah u naxariisto, Baydhaba ku sugan, salbalaar u shidan tahay, 20 tiinkaa uu leeyahay ku dhex jira iyo dhowr boqoloo wiil oo ilmaadiradiisa ayaa habeen madow Baydhaba waxaa soo weerar Digil Mirifle iyo Etoobiya isla socda. Wax allaalay wixii magaaladii 20-kii baabuur waa la qaatay. Odagii waa lala cararay, waxaa lagula cararay duurka, wax lala ordaba iyadoo caguhu murxeen ayaa waxaa la yidhi warrinkaasaan ku moodi karnee aynu gaadiid u raadino. Gaadiidkii baa la waayey. Markaasaa gaari dameer loo helay, nin Raxweyne wato. Kiyaa lacag la siiyey. Waxaa la yidhi ninkaan odaga ah waxaad noo geysaa Buurxa Kaba. Buurxa Kabaa waxaa lagu keenay gaari dameer. Furataye lagaa furay oo dameer farow lagaa saar oo toos ahaa ku dhacday. Cabdirashiid marka intuu noolaa wuxuu jeclaa inuu arko Yamyam oo uu ka ducaysto, laakiin Yamyamna isla markiia qola responsory wax u soo dirtay, wuu baxay, Maraykanka u tegey, isagana Maraykanka gaari ku jiiray. Allah u naxariisto labadaba. Waxaa weeye marka furatay lagaa furay waxaan ku keenay Xasan Sheekh Maxamuudow, xoolihii aad ummadda ka boobtay baad maanta doonaysaa dadka inaad ku kala khiyaamayso. Waxaa weeye odaygii Xasan Sheekh Maxamuudah fulaynimo iyo cabsi iyo welwalba Ilaahay u keenay. Lacag $1 bilyan qiyaastii ah oo ummadda Soomaaliyeed uu ka dhacana wuu haystaa. Marka dadkiiba gorgorinayaa, wuxuu leeyahay habel igu yeera, walxalilahan siiha, haddaba iga taga, hebel igu yeera. Nimankii Badbaado Qaran gaar ahaan ayuu toosh ku raadinayaa. Markaasuu leeyahay hebel aan waxdhe la siiyo. Waxaan kuu sheegayaa Xasanow, lacagtaada haddaad bixiso oo nin muxuu ahatay Hawiyaha ragga kaa soo horjeeda kamida aad siiso, waxaa weeye iyadoo xabaday kugu soo noqonaysaa, xoolahaagaa lagugu gubayaa. Waar xaaraantii aad dhacday ee cadaab aakhira ku sugayo, xoolala'aan ha ku darsane, waxaaga ila ku faracday. Intaasaan leeyahay. Kolley waxaa weye Ilaahay la kala dhibatay, agoon barakicisay, Soomaali ku ceebowday. Waxaa weeye jeeb la'aan ama jeeb marnaan meesha ha kala tegin oo xoolahaaga ha ku khamaarin. Haddaysan ku hin inkaartii ahayd furatay lagaa furay oo maanta ummadda Soomaalid waad furatay, aan Ilaahay kuu qorin in iyadana rag kale ay kaa furtaan. Murursado waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, ninkii wax dhilla kala soo hari kara waxaa weeye ha kala soo haro, hana noo keeno xabad aan kala baxno. Waa meeshii Muuse ka yiri waa xaasid xoole ii sidee ii xoodiyaan ka xuubsadhe. Hadduu lacag la qarqarayo, nin waalan yahay, sirrib ka soo siiya, noo keena. Waxaa weeye xabadaan kala baxaynaa, waana isaga difaacayna insha Allahu tacaala. Barnaamijkayga intaas kusoo gabagabeynayaa. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.